يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Haddii dhibaata ku qabsato, hadduu warwar ku qabsado, haddii meel arrin aa ka bilowda aa garan weydid, tan i qabsatay haddii adig ku qabsato, habeen ama maalin waqtiguu doonayaba ha ahaado, intan yar aan tijaabiyey haddii aad samaysid, lacallah waxaa laga yaabaa intaan inka fiicanba inaa heshid. Waxaan maanta idinka sheekeynaya qisadaydii halka habeen Ilaahay subxaana watacaala siduu farajka iigu furay, arrintii cusleed ee dusha iga saarnaydna Ilaahay hal mar daaheeda iga qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, asxaabteeda meel kastoo aad joogtaa, waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu dhammaantiin raallida ka yahay ayaan idin rajaynayaa. Meesha aad nagala socotaan waa channelkeeni Afnaan Edebsan. Nagu saabiira, subscribe-ta noo saara, like-ta ha naga hilmaamina, noo share gareeya inuu Ilaahay subxaana watacaala kheyrkaas inoo wada qaybiyo ayaan rajaynayaa. Addaalu cala khayrka faacilihi. Maanta waxaan inoo wadaa qiso aad u cajiib ah, qisada oo ku saabsan istiqfaarta iyo alxamdulilah gabadhani Ilaahay subxaana watacaala hal habeen siduu uga farxiyey iyo waxa yar khudwooyinka ama tallaabooyinka ay samaysay ayaan idinka sheekeynayaa. Waxay tiri: "Alxamdulilah, anu waxaan ahay gabar dhalinyar ah." Qisadeeda waxay tiri wiiga ka hor ayay dhacday, aad ayay u dhowdahay. Waxay tiri: "Alxamdulilah, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalaha iyo faamilkayga ayaan la noolahay. Waxaan ku noolahay," bay tiri, "nolol nolosha ugu siita, nolol ugu qurux badan." Mid waxay tiraahday sida boqortooyada iyo hooyadeen iyo aabaheen bay noo koriyeen. Alxamdulilah, waxay tiraahday, reer isfahansan, hooyo iyo aabe maxabada isku hayaan, awlaaduna way ka soo baxdaa, bay tiri. Kadib waxay tiri nolosha sidaa u noolayn, waxaan walaalo ahayn, ilma adeer aanu ahayn reer, bay tiri. Reerka alxamdulilah, bay tiraahday, yacni sida shaqsiyaadkan isku naqaano ama sida yacni aan isku dhex galnaba, si xoogaa waxay ahayd kor ah oo general ah, yacni dad isbooqda oo 24 hour isla jooga maanu ahayn, bay tiri. Ciidko ciid ilaa waxaa laga yaabaa xilliyada ee farxadaha la leeyahay, aroosyada, kulanada bes in lais arko. Waxay tiri walaalahay waxay ahaayeen dad aad, bay tiri, u cilmi bartay, wiilal, bay tiri, wada shaqeeya, qaybna hadda jaamacadaha dhammaynayaan oo kulligii way iga waaweyn yihiin. Wuxuu aabbahay ku tababaray, bay tiri, iyo hooyadayba axsan tarbaaya, tii ugu fiicneed. Heer waxaa la gaari jiray, bay tiri, dariska la dhaho: "Walaalay, awlaadaada sidaa u tarbiyeysa, Ilaahi subxaana watacaala annagana ha nooga dhigo." Markaasi hooyo farxi jirtay. Waxay tiri si yaroo sadmo ah ama kadis ah ayaa arrinku saabood nagu noqotay. Maxay tahay, bay tiraahday. Awlaadda adeerkay uu dhalay dad fiican mayna ahayn, dad waxay tiraahday la iska sii daayo, suuqa isaga jira, cid daba socota ma jiro, qof kasta raaxadiisa iyo wuxuu qaadanaya, bay tiri, wax alle wuxuu isaga adduunka uu ka damacsan yahay, yacni qof u talin kara maba jiraba, iyo hooyo aabba daba socda. Kadib nolosheeni markay soo galeen walaalaheen, dabeecadoodii oo dhan way isbedesheen. Waxay noqdeen kuwa aan la fahmayn, kuwa aan waxba maqlaynin, kuwa waxay tira dabeecaddii dhaqan ahaan guriga iyo dibaddii oo dhan ay waxay tira zero ay noqotay. Aawo dadkii la ammaanayey? Waxay tira alxamdulilah, haddana sida ay tahay hooye iyo aabe way la dadaali jireen. Waxaa ku jira, bitir, wiilasha ilma adeerta aan nahay wiil ka mida oo walaalahay kuwa iga waaweyn ay isku eej yihiin. Maalin maalmaha ka mid buu yiri: "Heblaayo ayaan rabaa inaan khuduubaysto ama aan soo doono." Annagay waxay tiraahday afka ayay gacantii ayaa waxay tiri sukaaya dhigtay. Waa yaabna, waa qaadan weyne. Wiilkaasi qof uu ku habboon yahay absolutely ma jiro. Dhaqan ma lahan, dabeecad ma lahan, midiina ma lahan. Gabar waxay tiri xayaati la wadaagi karta ama waxay tiri wiilkaas gacantiisa midig qabsan karta, wallaahi inayna jirin. Hadda ka hor waxaa dhacday, bay tiri, saddex gabdhood ayuu doonay. Marka waqtiga meherka loo taagnaa, markasta siiradooda lasoo ogaado, waxay tiri waa laga cararay. Aabbahay iyo walaalaha ayagoo wiilasha og oo waxay tiri awal baa iska ilaalin jirnay, ayay waxay hal mar yiraahdeen: "Samcan wadaacan, gabadheenna waa ku siinaynaa." Aabbahay ma garanay, bay tiri, arrinta wax qalabaa gadiyey. Waxay tiri indhihiisii wax daboole ma garanayo. Waxaa iiga daran, bay tiri, wiilasha walaalaheen oo dhan ayagana saf ayay iga mareen. Wiilkaas waa walaalka, waa ibni camigaaga, ina adeerka, cid kaaga dhow ma jiro, isagaa lagu siinayaa. Waxay tiri arrintii ayaa aad iigu adkaatay.
Xilligaa waxaan lahaa, bay tiri, xiriir wiil waxaan la socday, bay tiri, maasha Allah, isku faraxsannahay, oo waxay tiri diyaar ahaa, oo waxay tiri waqti dheer uunana kala qaadan. Cilaaqada in la isjiijiito ama waqtiyo dheer la socdo ma fiicna, qofka isfahantaan alxamdulilah, diiniyana saasay qabtaa, bay tiri, waana sida saxda ah. In yar baa wada soconna, waa isfahanay, wiilkaas diyaar ayuu ahaa. Hooyo arrinta way la socotay, laakiin aabba mu oga, bay tiri. Kadib waxay tiri hooyo ayaa aabba arrintii u sheegtay. Waxay tiri wiil hebel baa jira, wiilkan anagu kuma qanacsanin dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, qof kasta siirada uu ku hayana waa mid, waxay tiri, laga cawdabilaysanayo, ee wiilkan wanaagsan aan soo ogaanay, gabadheeda taasaan la rabaa, wiilkaasaan siinaynaa. Aabbahay si kasta u qancinay, wuuna ogolaaday. Reerku waxay soo socdeen, bay tiraahday, asbuuca aan xaaladda ay dhacday oo kadiska ah, asbuuca ku xiga oo jimcadiisa ah. Aabba wuu ogolaaday. Waxay tiri xilligaa waxaa noo yimaaday, bay tiri, adeerkay oo awalba noo iman jirin ayaa, waxay tiri, 24 hour guriga ayuu ka bixi waayey. Maxaa yeelay wuxuu ii qalqaalinayaa, bay tiri, aniga ayaa sanbala laga diyaarsanaya. Kadib waxay tiri hooyo may, gabadhaadu waxay ku qanacsan tahay ama gurigii rabto ama noloshii ku faraxsantahay u ogolow. Aabe haye ayuu yiri. Kadib waxaa iigu daran bita wiilka walaalkay ee nagu weynaa, wuxuu yiri dhagayso, kan waa nasiibkaagii, waa qadartii Ilaah kuu qoray, ku qanac. Haddii aad ku qanci weydid ama aad diidid, waxa wax ka weyn ayaa dhacaya. Anuu ma garanay, bay tiri, aabbahay iyo walaalahay wax indhaha hal mar, bay tiraahda, daboolka kaga xira ma garanayo. Aabbahay wuxuu yiri dhagayso aabe, asbuucanayto waxaa dhacaya wax khuduubo la dhaho. Khuduubada waxaa loo yaqaanaa badanaa Carabta u yaqaanaan, inta gabadha loo yimaado ayay fargal isku geliyaan. Kadib waxaa dhaca meherka rasmiga ah iyo nikaaxa ayaa dhaca. Wuxuu yiri aaba, waxa ku dhacay khuduubadaada, waxaa laga yaaba horta in Ilaahi subxaana watacaala uu maxabo kuu geliyo, waad isku baranaysaan. Aaba, waxbarasho sidee ah, sidee isku baranaa? Intaas ilaa yaraantiin ilaa hadda isnaqaanay, waxa isugu keen harsan maxay tahay? Aaba, ma iga diisid? May, ayuu aaba igu yiri, wuu igu ijbaaray. Khuduubadii ayaaba dhacday. Kadib wuxuu yiri haddii aad ku qanci weydid, anna waan kaa deynaya. Anna totally maba rabo ayaa iri. Kadib arrinta saas markay ahayd, waxaa dhacday, bay tiraada, waqtigii reerku iman lahaayeen oo aabbana loo sheegay oo aabba ogolaaday, oo wuxuu yidhahday khuduubada dhib ma male, haddii oo gabadha ku qanci weydo, keedii Ilaahay u keenay ee ku qanacda ayaa meherka saxda u dhacaya. Waxay tiraada waxaaba dhacdayba jimcada oo ka dhimantahay, bay tiraa, 2 cisho in wiilkii in adeerka ahaa si dhaba kuu mehersanayo oo nikaaxa wax kasta uu diyaar yahay, reerkana aan baabkooda ha igu furina. Waxay tiri arrintaa markana lagu yiraahday, aniga hooyo maadaama aan safar nahay aad ayaa u naxnay, wax aan sameeyo ma garanay, gacantaydii tala way ka baxday. Waxaa dhacday, bay tira, habeenkii oo jimcada ii soo gelaysa ee khamiis ahayd, oo waxay tira reerkiina ay meherkiiba isku diyaarinayaan, waxaan sameeyey arrintan cajiibka ah, bay tiri. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin inay iga faa'iidaysataan. Ceshihii markaan tukaday ayaa masbaxadeedii qabsaday ama tusbax qofbasoo uu yaqaano. Waxaan bilaabay, bay tiraada, istikfaar, astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Intaasaan ku celcelinayay ilaa goormee, bay tiri, ilaa habeenkii laba indhood aan leeyahay wallahi iskumaanan gelin. Aabbahay, waxay tiri, habeenkaa intuu reerkii wacay ayuu yidhaahda gabadhayda idima siinayo, oo wiilkii in adeerkeed ahaa ayaa u diyaarsan. Waxay tiri reerkiina ayagun meel ayay ku yaaban yihiin, anigana meel ayaa ku yaabanahay, reerkan kale oo in adeerkiina way faraxsan yihiin. Waxay tiri istikfaartii aan qabsaday habeenkii oo dhan waan waday ilaa salaadii subxiga, sijaayadii aan fadhiyey aan ku tukaday, bay tiri. Waana ducaysanay markasto aan in badan akhriyo, qof habeen oo dhan soo jeeda waa dareemaysaan, ayaan ducaystaa. Waxaan dhahayay, bay tiri, ilaahu maanta anuu awood malihi, xiilad iyo quwad midna malihi. Waxaan dhahayay, bay tiri, yaa rabbi innii tawakalta amrii biilayk, laa manja walaa manja ilaa ilayk. Meel loo cararo ama lagu baxsado adiga ma ahane, ilaaho cid kale ma jirtee, ilaaho rabbi arrinteeda ii kala furfur. Habeenkii oo dhan, waxay tiri, inta ayaa ku ducaysanayay, istikfaartiina waa watay. Waxaa dhacday, tiri, salaadii subxigaan tukaday, maadaama xalay oo dhan aan soo jeeday, waxaan ku noqday, bay tiri, hurdadii ayaan ku yar noqday. Kadib waan soo kacay, bay tiri, xilligii at 9 AM oo kale. Hooyihii aabbo iga soo horkaceen. Aabbo ayaa ii yeeray, wuxuu yidhahday kaalay, maxaa damacsan tahay, maxaa jeceshahay? Aabbahay maba arkay, bay tiri, ilmada iyo mugdiga iyo oohinta iyo aniga dhan saa u bahdilinahay waxa uma muuqdaan. Aabba, ani arrinteeda waa ogtahay, maxay iga weydiinaysaa, baa iri, anu wiilka ma rabo, ma rabo.
Wuxuu yiri, markaa salaada aan soo tukado Jimcaha ayaan wada hadlaynaa. Haye ayaan iri. Salaada Jimcaha ayuu soo tukaday. Wuxuu u yeeray bitir walaalkii oo ana adeerkay ah oo wiilka iraba aabihii ah. Wuu la hadlay, way wada fariisteen. Wuxuu yiri, gabadhayda u jeedaa indhaheeda sidii u go-een, ilmada si uga dhammaatay, wax ayna rabinna kuma qasbi karo. Hooyadeedna waxay igu tiri oo igula dardaarantay, gabadhaadu iyada adduunka kugu horeysa, ha fiirin maslaxadda walaalkaa, cid kale ha u fiirinin, qof ay rabinna ha ku qasbin. Berri markay soo oydo dhibaatadaada u geystay ee waxay ku faraxsan tahay ugee. Aniguna wuxuu yiri, ma qasbi karo ee walaalo waa iga mahadsan tahay, waxaa samaynaysa wiilkaagana Ilaahay fatax u furo, gabadheedana reerkii rabay ayaan la hadlayaa. Muxuu sameeyey tiri adeerkay? Qayle intuu afka furtay oo wax kasta uu yiraahday oo hadal kasta uu ku hadlay ayuu wuxuu yiraahday, meherkeedaasi ma dhacayo, wax u suurtagaleenna ma jiro, waxaan rabana waa samaynayaa. Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Kadib wuu naga tegay bay tiri. Aabahay wuxuu yiraahday, wallaahi ani walaalkii waa kala go'nay, rajo kale isugu kaaya harsanaa, laakiin haddana wax aan ma garanayo buu yiri si aan noqday. Hal mar arrintii aarabi 100% buu yiri anigoo iskala gediyey ayaan arkay oo waxa aa rabtid aan kuu raacay buu yiri. Waxaasna waa maxay? Waa istikfaarta. Xalayoo dhan gabar soo jeeday oo guri ku dhex oynaysay, Ilaahay ma ka maqan yahay? May. Qofka addoonka ah markuu yaa Rabbi dhaho, Ilaahay muxuu dhahaa? Yaa Cabdi, maxaan ku siiya? Maxaa iga rabta? Oo weliba midnay tahay oo weliba waqta saxar tahay, ducadaas ma khasaaraysa? Waa may. Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri sida ayuu arrintii iiga sii jeediyey, reerkiina ayagoo ordaya oo waxay tiri lagu ku taagan ayaa waxaa dhacday bay tiraa 2 maalmood kadib meherkayga rasmiga ahaa oo waxay tiraa alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala uu jideeyey. In yar kadibna waxay tiraa waxaaba dhacayba arooskaygii. Gurigayga ayaa maanta qisadan kasoo daynaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu mahad celinayaa habeenkii aan ooyey siduu ii maqlay. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay inta iga dhiman nolosha ha ii wado. Waxaan ku faraxsanahay bay tiraa ducadeyda habeenka ducaystay aan Ilaahay ooyey inuu i maqlay. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen kuwa uu maqlo oo ducadooda ka aqbalo Ilaahay naga dhigo insha Allah. Axbaabi, idinkuna khayrkiina bishaaradiina in aan insha Allah maqalno ayaan rajaynaynaa, aan dhammaanteen iskula wadaagno biidnillaah. Sidan iyo si ka badan sameeya. Arrin haddii ku qabsato hal maalin Ilaahay khalwo uga dhigo arrintaada, insha Allah wuu ku fududaynayaa. Waxaan ku ooyibi tira habeen dadka wada hurdeen, dhulka mugdigu ahaa, cid dhibaatadii og ayna jirin, laakiin Ilaahay ayaa i arkayay. Halkan waxaa uga jawaabayaa dad badan oo shalay soo qorayay Suuratu Kaafiya waa maxay? Suurat Alkaafiya waa Suuratu Alfaatixa. Kaafiyaa la dhahaa, Shaafiyaa la dhahaa, Umul Qur'aan baa la dhahaa, Sabca Mithaani baa la dhahaa. Way magacyo badan tahay. Marka insha Allah saa ugu soonaada insha Allah. Inta qisooyin kale iisoo diyaarinayo waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Janalka xaqiisana ku shuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.